Ku soo dhawaada qiso yar oo cajiib ah oo dhex martay qoys Kirishtaan ah iyo hooyo Muslimad ah, waxayna ka dhacday dalka Sweden. Waxaa meel deganaa qoys haysta diinta Kirishtaanka. Haddaba qoyskaasi waxay deris la ahaayeen hooyo Muslimad ah oo aanan weligeedba waxba dhalin. Hase yeeshee hooyadu waxay ahayd mid mar kasta ku dadaasha cibaadada Rabbi oo salaada iyo digriga Allah aad u xafidi jirtay. Hooyadii ayay maalin qoyskaasi Kirishtaanka ay ku soo booqdeen gurigeeda oo ayna weligood soo gelin. Hooyadii waxay u soo dhoweysay si kal iyo laab ah qoyskii Kirishtaanka, iyagoo ku faraxsan hooyada soo dhoweynteeda ayay guriga soo galeen. Intaas kadib ayaa aabbihii qoyska Kirishtaanka ahaa weydiiyey, "Hooyo, aaway wehelkaaga, yacni ninkaaga?" Waxayna ugu jawaabtay, "Wehelkaygu waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaga ayaana garabsadaa Rabbigay." Misena odaygii ayaa weydiiyey, "Aaway nuurkii guriga, yacni carruurtaada?" Waxayna ugu jawaabtay, "Aniga nuurkayga iyo ubadkayga waa kitaabka Alle, isaga ayaana wehel ii ah." Haddana wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi, "Hooya, maxaad qabataa oo aad ka shaqaysaa?" Waxayna ugu jawaabtay oo ay ku tiri, "Shaqadayda waa cibaadada Allah iyo digrigiisa, iyada ayaana wax kasta iiga qiimo weyn." Odaygii intuu yaabay ayuu misena ku yidhi, "Allahaaga waa kee?" Waxay ku tiri, "Allahayga waa kan adiga ku abuuray, anigana i abuuray, waa kan keligii ah, waxna dhalin, isna lama dhalin, wax la mid ahna ma jiraan, wax kastana wuu ka deeqtoon yahay oo waa kan ina arsaaqa, waana kan ay awoodihiisa ku dhisan tahay adduunyada oo dhan." Haddaba intaa kadib odaygii iyo dhammaan qoyskiisaba meeshii ayay ku islaameen oo ay ku qaateen diinteena suuban ee Islaam. Allahu Akbar. Qisada labaad, nin odaya oo meel ku oynaya ayaa waxa u yimid nin kale. Markaa buu weydiiyey, "Maxaad la oynaysaa adeer?" Odaygii ayaa ku jawaabay, "Waxaan lahaa wiil oo aan aad u jeclaa. Waxaan jeclaa inuu noqdo aqoon-yahan, sidaa daraaddeed waxaan baray aqoon oo waan ku dadaalay si aan loogu dadaalin qof ficiis ah. Kadib waxaan ka dhigay aqoon-yahan weyn. Nasiib darro, markii uu noqday aqoon-yahan wuu xanuunsaday. Markii isbitaalka la dhigay ayaa dhakhaatiirtii ii sheegeen in wiilkayga uu ku jiro saacadihii u dambeeyay ee noloshiisa. Aad baan u murugooday. Kadib wiilkaygii ayaa igu yidhi, 'Aabba, keen shahaadooyinkaygii oo dhan.' Markaas ayaan u keenay shahaadooyinkiisii oo dhan intii uu waxbarashada ku jiray. Intuu soo istaagay ayuu igu yidhi, 'Aabbe, kuwan waa shahaadooyinkaygii, si fiican ayaad wax ii soo bartay, laakiin nasiib darro ima aadan soo barin hal eray oo Qur'aan ah. Sideen u hor istaagaa Rabbigay subxaanahu wa tacaala?" Su'aashaas ayaa ilaa iyo maanta iga oysiinaysaa. Anigoo arkaya ayuu wiilkaygii ku geeriyooday hortayda. Haddaba walaalahayow, abwaan Soomaaliyeed ayaa waxaa laga hayaa, soo noqod ma lahan wixii shalay saarufoo tegaye, waxa saa dambeetiyo berina waa su'aal maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaaye. Haddaba qof walba waxaan kula dardaarmayaa maanta inta uu jaaniska haysto, inta uu neefsanayo, inta jirkiisu dhaqdhaqaaqayo, inta caqligiisa iyo garaadkiisu shaqaynayo, inuu isdaba qabto oo uu aakhiro u shaqaysto. Maalinta kadeedka iyo dhibka badan ee Ilaahay la hortegayo inuu qof walba maalintaasi sahay u diyaarsado. Dhammaanteen Rabbi khayrka hayna waafajiyo. La wadaag walaalaha kale si ay ugu cibro qaataan, adna aad ajar ugu heshid, oo muuqaalka inoo sheergareeya. Maalin wanaagsan.